We will call that the back arrow key. Again, do not press it now, but if you need to review a page later in this course, you can press it to go backward. To continue, press the forward arrow key now. There is another key to help you navigate in this course. Do not press it now, but if you need to review a page, you can press the arrow key that points to the left. We will call that the back arrow key. Again, do not press it now, but if you need to review a page later in this course, you can press it to go backward. To continue, press the forward arrow key now.
U baahan tahay inaad isticmaasho kombiyuutarka. Labada ugu caansan kombiyuutarada waa desktop iyo laptop. Waxaad isticmaali kartaa desktop adigoo adeegsanaya mouse, ama waxaad isticmaali kartaa laptop adiga oo adeegsanaya mouse ama touchpad. Taabo fallaadha gudbiya si aad ugu gudubto bogga xiga.
To use the Workforce Center tools, you will need to use a computer. The two most common types of computers you will use are a desktop computer and a laptop. You can use a desktop computer with a mouse or a laptop computer with either a mouse or a touchpad. Press the forward arrow to go to the next page.
Muhiim ah oo u baahan inaad barato si ay kaaga caawiyaan marka aad isticmaalayso kombiyuutarka waxaa ka mid ah. Ereyga kale ee muhiimka ihi waa mouse pointer. Fallaadhani waa mid yaroo ku wareegta shaashadda, waxaanay ku tusaysaa meesha uu mouseku ku abbaarayo marka aad dhaqaajiso.
There are some other important words to know that will help you when you use a computer. One of those is mouse pointer. Another important word is mouse pointer. A mouse pointer is a small arrow that moves across the screen and shows you what your mouse is pointing at while you move it.
Kelmadahani waa kuwa kaaga muuqda sanduuqa oo ka soo baxa marka aad dul saarto mouska Shay ka mida kuwa kaaga muuqda shaashadda. Sanduuqyadan waxaa ku jira macluumaadka aad u baahan tahay inaad akhrisato. Riix fallaadha gudbiya si aad ugu gudubto bogga xiga.
Tooltip text. These are words that appear in a small pop-up box when you move your mouse pointer over something on the screen. These boxes have more information for you to read. Press the forward arrow to go to the next page.
Mouska iyo touchpad labaduba waa aalad dhaqaajin karta mouse pointerka. Fallaadha yari waxay ku wareegtaa shaashadda kombiyuutarka. Riix fallaadha gudbiya si aad ugu gudubto bogga xiga.
The mouse and the touchpad are both tools that move the mouse pointer, that small arrow, around on the computer screen. Press the forward arrow to go to the next page.
Isticmaalayso mouse, uma baahnid mousepad, laakiin wuxuu kuu fududaynayaa shaqada. Waxay ku xidhan tahay meesha aad saarto mouse-ka. Tijaabi isticmaalka mouse-ka, mousepad la'aan iyo mousepad si aad u ogaato ta kuu fudud.
Some people use a mouse pad when they're using a mouse with their computer. If you are using a mouse, you don't need a mouse pad, but it can help make a mouse work better. It depends on the surface of your desk. Try using a mouse with and without a mouse pad to see which way works better for you. Press the forward arrow to go to the next page.
Waxaa jira saddex shaqo oo aad ku qaban karto mouse-ka ama touchpad. Kow, waxaad ku wareejin kartaa fallaadha mouse-ka shay ka mida kuwa aad kaaga muuqda shaashadda korkeeda, sida kuwan aad halkan ku aragto.
There are three actions you can do with a mouse or a touchpad. You can 1. Roll a mouse pointer over something on the screen, like you see here.
Labo, sidoo kale waxaad ku beegi kartaa fallaadha mouse-ka shayga aad doonayso, dabadeed waxaad riixdaa faraha mouse-ka midda xigta bidixda.
You can point and click something on the screen.
Ama waxaad samayn kartaa adigoo aan sii daynin farta mouse-ka, waxaad jiidi kartaa shaygii aad doonayso si aad meel kale ugu rarto. Riix fallaadha gudbiyaha si aad u daawato muuqaalka ku tusaya sidaad u dhaqaajin lahayd fallaadha mouse-ka adigoo isticmaalaya mouse-ka.
Or you can click and drag something from one place to another. Press the forward arrow to watch a video showing you how to move a computer mouse.
Dhig mouse-ka kombiyuutarka dhinaciisa adiga oo iska sii jeedinaya faraha mouse-ka.
Put the mouse next to the computer with the buttons pointing forward, away from you.
Saar gacanta mouse-ka korkiisa Adiga oo farta muujisada saaraya butoonka bidixda mouska.
Place your hand on top of the mouse with your index finger On the left mouse button and your middle finger on the right mouse button.
Fardhexaadka saar botonka midigta xiga. Mar walba u jeedi mouska dhinaca kombiyuutarka xataa marka aad dhaqaajinayso.
Always point the mouse forward, even while you are moving it.
Ka hor intaanad dhaqaajin mouska, eeg shaashadda kombiyuutarka si aad u hesho fallaadha yar oo cad.
Before you start to move your mouse, look at your computer screen to find the small white arrow.
Fallaadhaasi waa mouse pointer. Marka aad dhaqaajinayso mouska, fallaadhani way dhaqdhaqaaqaysaa.
This arrow is the mouse pointer. When you move your mouse, this pointer will also move to show you what your mouse is pointing at on the screen.
Sidoo kale si ay kuu tusto meesha uu tilmaamayo mousku ee shaashadda korkeeda. Si aad ugu beegto fallaadha mouska dhinaca hore ee shaashadda, iska riix mouska.
To move the mouse pointer higher on the screen, push the mouse away from you.
Si aad hoos ugu beegto fallaadha shaashadda korkeeda, u soo jiid mouska dhinacaaga.
To move the mouse pointer lower on the screen, pull the mouse toward you.
Si aad ugu beegto fallaadha mouska dhinaca bidix ama midig ee shaashadda, u riix midig ama bidix.
To move the mouse pointer left or right across the screen, slide the mouse to the left or right.
Xusuusnow, mar walba mouska u jeedi toos.
Remember to always keep the mouse pointing straight forward.
Ha u leexinin dhinacna.
Do not turn it to the side.
Riix fallaadha gudbiyaha si aad u daawato muuqaalka ku tusaya sida loo dhaqaajiyo fallaadha mouska adigoo isticmaalaya touchpad.
Press the forward arrow to go to the next page.
Put the mouse next to the computer with the buttons pointing forward, away from you.
Put the mouse next to the computer with the buttons pointing forward, Away from you. Place your hand on top of the mouse with your index finger on the left mouse button and your middle finger on the right mouse button.
Place your hand on top of the mouse with your index finger on the left mouse button and your middle finger on the right mouse button.
Always Always point the mouse forward, even while you are moving it.
The mouse forward, even while you are moving it.
Before you start to move your mouse, look at your computer screen to find the small white arrow.
Before you start to move your mouse, look at your computer screen to find the small white arrow.
This arrow is the mouse pointer.
This arrow is the mouse pointer.
When you move your mouse, this pointer will also move to show you what your mouse is pointing at on the screen.
To move the mouse pointer higher on the screen, push the mouse away from you.
To move the mouse pointer higher on the screen, push the mouse away from you.
To move the mouse pointer higher on the screen, push the mouse away from you.
To move the mouse pointer lower on the screen, pull the mouse toward you.
To move the mouse pointer lower on the screen, pull the mouse toward you.
To move the mouse pointer left or right across the screen, slide the mouse to the left or right.
To move the mouse pointer or right across the screen, slide the mouse to the left or right.
Remember to always keep the mouse pointing straight forward. Do not turn it to the side.
Remember to always keep the mouse pointing straight forward.
Press the forward arrow to go to the next page.
Do not turn it to the side. Press the forward arrow to watch a video showing you how to move a mouse pointer using a laptop touchpad.
Haddii aad isticmaalayso kombiyuutarka laptop, waxaad isticmaali kartaa touchpad meeshii mouska aad ka isticmaali lahayd.
If you are using a laptop computer, you might be using a touchpad instead of a mouse. A touchpad has the same three actions you use with the mouse: roll over, point and click, or click and drag.
Touchpad wuxuu kuu qaban karaa saddexdii shaqo ee uu kuu qaban lahaa mousku aynu kor ku soo barannay.
To use a touchpad, just slide your finger across the touchpad and watch for the pointer moving across the screen.
Si aad u isticmaasho touchpadka, farta ku salaax dhinaca touchpadka waxaanad eegtaa calaamadda tilmaamaha ee dhaqdhaqaaqaysa shaashadda dusheeda.
To move the pointer higher on the screen, put your finger on the touchpad and slide your finger away from you toward the keyboard.
Si aad kor ugu qaaddo calaamadda tilmaamaha ee shaashadda saaran, fartaada dul saar touchpadka kuna salaax adiga oo dhankaaga ka durkinaya una durkinaya dhanka keyboardka.
To move the pointer lower on the screen, slide your finger toward you. To move the pointer left or right on the screen, slide your finger left or right on the touchpad.
Calaamadda tilmaamaha u kaxee dhanka hoose ee shaashadda. Fartaada ku salaax adiga oo dhankaaga u soo riixaya. Calaamadda tilmaamaha u kaxee dhanka midig ama bidix.
Press the forward arrow to go to the next page.
Farta ku salaax adigoo touchpadka u riixaya dhanka bidix ama midig. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad bogga kale ugu gudubto.
If you are using a laptop computer, you might be using a touchpad instead of a mouse. A touchpad has the same three actions you use with the mouse: roll over, point and click, or click and drag. To use a touchpad, just slide your finger across the touchpad and watch for the pointer moving across the screen. To move the pointer higher on the screen, put your finger on the touchpad And slide your finger away from you toward the keyboard. To move the pointer lower on the screen, slide your finger toward you. To move the pointer left or right on the screen, slide your finger left or right on the touchpad. Press the forward arrow to go to the next page.
Desktop iyo laptop. Waxaad kaloo taqaanaa sida loo isticmaalo mouse-ka iyo touchpad-ka, sida loo dhaqaajiyo tilmaamaha shaashadda dul saaran. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto bogga xiga.
Let's review what you have learned so far. You can now tell a desktop computer from a laptop computer, and you know how to use both a mouse and a touchpad to move the pointer across the screen. Press the forward arrow to go to the next page.
Waxaad taqaanaa in mouse-ka iyo touchpad-ka loo isticmaalo si loo dhaqaajiyo tilmaamaha dul saaran shaashadda. Sidoo kale waad taqaanaa inaanad u baahnayn mouse-pad-ka marka aad isticmaalayso mouse-ka, laakiin marmarka qaarkood wuxuu kaa caawin karaa mouse-kaaga. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto bogga xiga. Waxa aad taqaanaa tilmaamaha mouse-ku inuu yahay fallaadha ku tusaysa waxa aad tilmaamayso ee shaashadda saaran marka aad mouse-ka ama touchpad-ka ku salaaxayso fartaada. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto bogga xiga.
You know that the mouse pointer is an arrow that shows you what you are pointing at on the computer screen when you move your mouse or slide your finger across a touchpad. Press the forward arrow to
Waxa aad taqaan in keyboard-ka loo isticmaalo in wax lagu qoro iyo in kombiyuutarka lagu maamulo marka la isticmaalo tilmaamaha gaarka ah sida fallaadha hore u gudbiso oo kale. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto bogga xiga.
You know that the keyboard can be used for typing and for controlling your computer by using special keys, like the forward arrow key. Press the forward arrow key now to go to the next page.
Waxaad kaloo taqaanaa tooltip inuu yahay sanduuq yaroo wax ku qoran yahay oo muuqda marka la dhaqaajiyo tilmaamaha mouse-ka lana saaro sawir dushiisa ama qoraal shaashadda saaran. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto. Kororsiga aqoonta ee sida dhaqaajinta tilmaamaha mouse-ka walxaha korkooda ama shaashadda dusheeda, waxaad u baahan tahay inaad barato sida loo isticmaalo dhinacyada midig iyo bidix ee mouse-ka iyo touchpad-kaba. Qaybta soo socota waxaad ku baranaysaa sida loo isticmaalo dhinacyada midig iyo bidix. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad ugu gudubto bogga xiga.
In addition,
Aan ka bilowno dhinaca bidix. Mouse-ka dushiisa dhinaca bidix waa dhinaca sare ee mouse-ka. Mouse-kaaga waxa suurtagal ah inayuusan u kala muuqan sidaas, laakiin waa sidaas. Laptop-ka dhinaca bidix waxay ku taalaa dacalka dhanka bidix ee touchpad-ka waa dhanka ku soo xiga. Markaad riixdid dhanka bidix hal mar keliya mouse-ka dushiisa ama touchpad-ka, waxaad dooratay walaxyo saaran shaashadda, kaasoo wax kasta oo uu tilmaamayo tilmaamaha kombiyuutarku. Riix fallaadha hore u gudbisa si aad u daawato fiidiyowga ku tusaya sida loo bidix riixo mouse-ka ama touchpad-ka.